Kenyan khat or Ethiopian khat?
No shots, no shots, no hats, no fats, no darts, no cow, chavo, no bari, bari, cabo, man.
No that, no that, no fat, no nothing.
What's up, bro?
Gotea bana, gotea bro, yuko gotea. Balaayo ku qaadi kari weysay. Yaal magaalada wixii caankay ku ahayd ee taaladii ahayd yaan koraynaa. Maxaa la mid baalka magaciisa?
Gaari faras ilaalinta waa muhiim.
Aad bay muhiim u tahay saaxib yaal.
Ha, laakiin
Mid tuug bajaaj aan soo raacay ayaa wuxuu isku dayay telefonkeyga inuu jeebkeyga kala baxo. Maba ogaba aniga extra careful nahay.
oh yeah.
Okay, meesha naga dambeysa maxaa magaceeda maxaa la dhahday?
Waa meesha tareenka magaalada ka aasaasantay.
Haye, sax.
Dirdha waxay ka aasaasantay tareen jid oo ka soo socday Addis Ababa to Djibouti 1894-tii ilaa 1917-kii. Markaa Faransiiska dhisayay. Markii halkan la marayay ayay magaaladu ka aasaasantay. Halkaas aad arkaysidna taaladaasna waxaa weeye waa sambal ka mid a tareenkii oo halkaas la dhigay. Marka hadday inoo suura gasho gudahaan gelaynaa oo ay shaqaynayaan, oo waxaa jirta tigir la jirto oo tareenka waa gudihiisa la fiirin karaa. Marka waan eegaynaa haddii ay inoo suura gasho, haddii ay maanta ayna jirinna maalin kale ka dhiganayna.
Okay, qoraalka meeshaas waxa ku qoran waa maxay?
Meeshana waa Faransiis.
Haye, maxaa ma fasiri kartaa wuxuu yahay?
Marka may
Waxaa ku qoran Chemin de Fer Djibouti Ethiopian.
dadka Jabuutiyaanka weydiinayna taas.
Aad iyo aad saaxib yaal, reer Djibouti haddaad tahay, Chemin de Fer Djibouti Ethiopian bal macnaheeda inoo soo sheega. Goobtaasay ku qoran tahay. Markii hore waxay ahayd aan u maleeyaa boosteejo tigidhka laga jirta camal aan iyo ahaan jirtay. Okay saaxib yaal, magaalada Dirdhawa runaantii taariikh aad iyo aad u dheer ay leedahay. Soomaalida goobtan waxay ku leedahay taariikh aad u weyn. Markii aad fiiriso internetka magaalada Dirdhawa, qowmiyadaha halkan hadda qowmiyado badanaa ku nool. Waxaa dega Oromaa degto, Amxaaraa degan, Soomaali baa degan. Marka Soomaalida waxay leeyihiin perception oo ay kusoo gudbiyeen internetka, weliba sii wataan websiteka Wikipedia. Dirdhawa waxay ka turjumaysaa baa la yidhi waa halkii uu dhabay odaygii ahaa Dir warankiisii. Odaygii Dir ahaa Soomaalida waad garanaysaa inta qabiil ay u kala baxdo. One of them waxaa ka mid ahaa nin ancestor oo la yidhaahdo Dir yaa halkan wuxuu ku muday warankiisii. Marka sidaas ayay ula magac baxday magaca Dir Dhaba. Dir waa odaygii dhaba iyo meeshii uu dhabay oo uu ku dhabay ah warankiisii. Marka waan arkaynaa magaaladaas soo dhex soconaynaa. Diini, waxaan raadinaynaa miya hadda goob oo
Waxaan fiirinaynaa waxan oo dhawaaqaya ma maqashaa?
ha
Like waa saacadda oo magaalada ahaan jirtay.
magaalada saacaday leedahay oo sidee camal?
Haa, 12-kii inay ku dhacda u malaynaya.
Haye,
Hadday 12-kii ku dhacdo, haa, 12-kii.
marka haye,
Magaalada waxay leedahay saacad. Marka way dhawaaqdaa ilaa markaa yaraantii aad joogi jiray waa maqli jiray saacaddan dhawaaqaysa.
marka maxay ka turjumaysaa? Ma magaalada dhan miyaa lasoo kicinaya, ma military?
Waata sidii oo ma aho, like waagii hore dee magaalooyinka waaweynaa astaamo sidan oo kale lahaan jireen.
Ha,
So saacadda ka turjumeysa hadda 12-kii oo bay ku dhacday.
waa 12-kii. Okay saaxib yaal, dhabaqaas aad maqlaysaan. Markii hore waxaan u malaynayey
Tareenkii wax soo malaynaysa.
aadina u malaynayey. Waxaan isla haddana maybe magaalada waa magaalo tareen, malaha tareenkii waqtigiisa dadka loo wacaya.
Aha.
Marka waa mar walba way dhawaaqdaa oo xataa magaalada lagu garanayo waa.
Ha, 12-ka 6 saac miyaa? I think so.
Hadda waxaan u soconnaa dhinaca, hadda waxaan u soconnaa meel la dhaho faras magaalaha.
Faras magaalaha. Ha,
Faras magaalo wax kale ma haya, luqad Faransiisi waxaa ma ahan, waxaa waaye waa CBD-ga magaalada, waana kana halkana faras magaalaha.
waa
Okay, waxaa loo jeedaa,
anaa ku sheegi
waxaa la arkaa faras iyo faras jiidayo.
anaa faraskan jiidaya baasha.
Ya,
Waagii hore gaadiid u ahaan jiray magaalada, wuxuu ahaa sida transportationka magaaladu ahaa.
haye, ya,
Qaybta dambe qofka fadhiisani, xagga dambe ma aragtaa, waa dadkii rakaabka kale sida bajaajka xagga dambe xaggaasi fadhiisani, lacagaa bixin, waa sida dee taxi caadi u ahaan jiray. Marka astaan buu isagana u yahay magaalada Dirdhaba, waayo ruuxii oo Dirdhaba kusoo koray ama dib badan joogay xilliga hore wuu Garanaya ilaa haddana waxaa arki kuwa ka shaqeynaya fardahan oo sidan oo kale ah.
Oo kuwa noocan oo kale waa la heli karaa.
Taalada saas.
Aan horta waxaan ku aqaanaa hees waxaa jirto Ethiopian ah aad u dhegeysan jirnay, macnaha ha xasuustaa heestaasaan ku arkayay qofta fanaanada ah oo lagu wado faraska noocan oo kale ah. Marka waxaa lahay taariikhda magaalada Dhirraba ayada ay ka tahay, maxaa lahaye, iyo ayadana yay qayb ka tahay.
Maya.
Ma Dhire Dhaba?
Soomaalida si ay ugu dhawaaqdaa, si kalena si bay ugu dhawaaqaan.
Haye. Haye.
Dadka Soomaalida waxay dhahaan Diri Dhabo.
Diri Dhabo.
Haa.
Haye.
Dadka qaar ugu dhawaaqaya.
Okay, soo xir. Dhagaxaan muxuu yahay? Muxuu ka tarjumayaa? Hey, baabuurtay ku jirin saaxib. Okay, dhagaxan mar dhexda waxaa jirta taariikhdiisa aan akhrisanayay. Waxay ka qoreen, waxaa ku qoran "Cobblestone in Dire Dawa since 1935 AC". Cobblestone waxaa weeye waa dhagaxan weeye oo magaciisa la yidhahdaa cobblestone. Marka cobblestoneka wuxuu ahaa dhagaxyo ay isticmaali jireen ilaa qarnigii saddexaad la isticmaali jiray. Romans, boqortooyadii the Roman Empire ayaa waxay ku dhisi jireen magaalooyinkooda sida magaalada Rooma oo kale. Marka dhagaxan maadaama laga helayay Dirdhabo, dowladda way kaydisay, macnaha si ay u tusiso Dirdhabo inay tahay magaalo taariikhi ah. Yay maxaa la lahay asleeya kolley iyo halkaa ugu soo dhigeenoo waxay ku qoran "Cobblestone in Dire Dawa since 1935". Boodhka wadada waxay aadi meel Lagaxare Taiwan xafaysa Kayfira Kafira. Kafira waa suuqa weyn.
Waa suuqa ugu weyn, laakiin xaggan maaha, Xaggan maaha.
ugu qadiimsan. Hadda wadada waxay tusinaysaa wadadaas aan u malaya taas taa xagga ayuba xagga inay tahay. Haa ya saaxib, goobtan aan soo gaarnay. Yo, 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 you doing? Gotea bana gotea bro, you gotea balaayo ku qaadi kari weysay. Gotea mu aqaana meeshan waa gotea laga aqaano.
Fiira, waxaa arkaysaa waxyaabo badan.
Waxaa la dhahay waa mid ka mid ah suuqyada ugu qadiimisan geeska Afrika. Anada waxay ila mid tahay un anagoo joogo Gikomba inaan imaada camal ahaa. Saad ujeedaan, wuxuu kusiinayaa vibekii suuqii la dhihi jiray Gikomba ee ku yaala magaalada Nairobi. Aniga suuqyada noocan oo kale oo arki jiray. Ana suuq waxaan malaynaya oo dowladda ay ka warhayso oo dhulka lagu fidiyey dhagaxyo sidii magaalada Xarar camal ahaan aan malaynaya. Ma aha?
Waxaa waa
Maasum maasum waa sida magaalada Xarar ayuu wuxuu lahaa derbi. Akkam no dansa akkam dansa. Okay, akkam mataqaanaa? Akkam dansa akkam, how are you? Dansa five so dansa gurbaa oriental gurbaa oriental gurbaa oriental Orominya. Gurbaa means boy. No, gurbaa. Sagalee, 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 sagalee maxaa u taqaanaa? Cunto, cunto. Eh, I thought Afbornt iyo eh Atamali Soomaaliya. Ah. Badanaa suuqa waxaa lagu iibiyaa miraha
Waxyaabaha dee miraha. Waxaa arkaysaa digirta iyo fuulkii iyo qamandigii.
Fuulkaa raba horta inaan arko fuulka tus. Ah, sorry, sorry, kilo, sorry, sorry, brother. Fuulka kee waay? Okay, saaxiib yaal, horta waddankan markaan imaaday waxaan aad iyo aad u bartay cunto la yiraahdo fuul. Baa fuul baa fuul ma aha hilib ya fuul. Waxaa u malaynaya markii hore aan markii maqaxayaan galay oo lagu dhahay fuul baad cunaysaa, waxaan u malaynayay cunto fuul ah wax walba laga helaya, laakiinse waa suugo geedkan laga sameeyey. Fuul baa la dhahaa.
ምነው ቅባት ቅባት፣ ይሄ ደግሞ ሰሊጥ።
No. And where are they grown, these things? Where are they grown? Intee ka soo baxaan? Intee ka yimaadaan suuqaan?
ስኳር።
Farm, farm. Farm. Beer, beer.
Ket ket ket.
Language barrier ka jira, waa isfahmi la'nahay macnaha suuqay ka soo go'do badanaa meelahay ka yimaataan rabnin inaan ogaado. Okay, thank you, thank you, may God bless you. Okay, saaxib yaal, magaalada wixii caankay ku ahayd ee taaladii ahayd yaan koraynaa. Maxaa laa mid baalka magaciisa?
Gaari faras.
Maya, Amharic, what do you call it? Amaranya, Amaranya. Faras. Okay, heestii baa fiicnaan lahayd hadda in noola shido.
Izaab Oromiyaa jira.
And Amharic, faras means faras.
Ana bicha kaameeraan qabin.
Eh?
Kaameerada ma uro.
Ah, you don't want camera? Okay, sorry. Going to Ali Bira.
Yeah.
How much? 100. 100 is too much, man. Ali Bira is just like 500 meters.
Lachuutu itti jiran. Normal, normal.
100 maxaa lagu dhahaa af Amharic? 100. 50na?
50.
50.
Ah, 100, 100.
50.
No. 100.
100.
100 bi. 100.
50 means 50.
Boqol ma 100.
100. 100.
Okay. 50 means 50.
50.
Swahili means Swahili, Swahili.
50 is 50 difference.
Yeah.
Why? Why?
Okay.
Why difference?
You know what you call it in Swahili 50?
Nobody I got, man. Nobody.
I'm
Anything alone starts, man.
Okay, we are going to that Ali Bira. You're gonna take us there.
Style, style, man, bro.
This one is khat.
Shots, shots.
Kenyan khat or Ethiopian khat?
No shots, no shots, no hats, no fats, no darts, no cow.
darts, No darts, no fat, no
Nobody, body, cabo, man. What's up, bro?
Because Okay, bro.
I'm big boss, man.
Thank you.
Yeah, man. Yeah, man.
Ninka xariif waaya. Ninkani hortaasa kasii qaadanaynaa. Nimankaan meeshaan u socon way dhowdahay, waxay dhahayaan 100 aan ku qaadaynaa, annagana waa taa waa nagu adag tahay, 50 aan rabnaa inuu nagula qaado. Waan raadinaynaa marka dukanaa hanni soo weydii meeshaan u soconno. Waa iska soconnaa, meelaan u soconay, meelaan ka soconna garan mayno meeshaan, laakiinse waxaan u jeedaa habkan u safri jiray camal ahaan. How much rent? Is it rent? How much one trip going back and coming? Price how much? 5 rupees. 5 birr. 5. 5 birr 50. That's too much. Other side. Somali fahmi? Ah. I came this one from Nairobi. From Nairobi up to here. With biking, cycling. Yeah, that's good. Here, strong. Bro. Yeah? Kenya, Kenya. Nairobi, Kenya. Yeah. Okay. Mar walbaba ma sidan ay ahayd, macnaha waddooyinkeeda masaanay u dhisnaayeen, misana ee mar dhow subaxa magaalada loo dhisay way iskula tahay?
Walaahi wax oo cusub oo lagu soo kordhiyey inta badan ma arkaysid Dirdhabo.
Sax.
Waa magaalo weyn, inta badanna soo jirtay.
Sax.
Isna Jigjigi.
Hadda sidan oo kale ma aha, maalin kasta waddooyinka ee la dhisay.
So horaan bay u dhisatay.
Ah, aad u dhisatay.
Okay.
Marka haddana waxaan gelaynaa baarkigan oo marka hore waxaa loo aqoon jiray Millennium Park. Markii dambena nin fanaan oo Oromo kasoo jeeda, qowmiyadda Oromada, aa loogu magac daray. Marka waxaa gudihiisa yaala dhaqamadii iyo waa meel adii dalxiis ahaana dadku yimaadaan. Meeshaasaan gelaynaa marka.
Insha Allah, aad iyo aad. Okay, markii hore Millennium Park baa la dhihi jiraa la yiri. Marka hadda ninkan loogu magac daray. Waa arkaynaa wixii gudaha ku jira. Marka gudaha soo galnay, waxaa la lahay calaa qof wuxuu ku gelayaa 40 bir ama 40 riyaal yaa lagu gelayaa baa la yiri. Marka waa soo baxnay, gudaha soo galnay si aan u eegno wax laga heli karo. Hello. Marka waa arkaynaa, waa ku wareegeynaa. Borana Oromo Barento. Gurigan waxaa ku qoran hoosta hoose waxaa ku qoran Borana Oromo Barento. Waxaan u maleeyaa gurigan wuxuu ka tarjumayaa macnaha sida saddexda qowmiyadood guryahooda u dhisan jireen camal ahaan.
Hal mar, hal mar.
I think so. Halkana waa odayaashoodii oo geedka hoos fadhiyo. Ninkan aan u odaysan. Assalaamu calaykum, waad tahay? Ma fiican tahay? Kan waa kii hareeriyada, midkana waa ninkii odayga hadda aan salaamayey. Isagaa mas-uulka ah gurigan. Waa Oromada, Booranta iyo qowmiyadii kale Barento meed. Kuwa kalena waan arkaynaa, iyagana waxaa ku qoran. Annaga guri dhaqameedkeeni caadigaan garanaynay aqal Soomaaliga ahaa ayaan idin soo tusinayaa.
Kana waa aqal Soomaali.
Uu, aqalka weyn weligii maanta saaxib. This must be the biggest aqal so far aan arko.
Aqal Soomaaligeena wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale. Waxaad dareemaysaa in annaga nahay reer guuraa.
Aad iyo aad.
Wax oo raasamaali ah ma aha. Guryaha kale markaa arkaysa waa dhagaxaan iyo waxaase ka samaysan, maadaama iyaga beeraley ahaayeen. Qaabka designkaas ku yar ekaano, laakiin iyaga waxaa ka dareemaysaa beerey lahaayeen inay rasmi u deganaayeen. Innagana waxaa dareemaysaa inuu yahay guri oo waqti yar oo la qaadi karo.
Anytime seasonal. Maanta la joogaa, berito looguma imaanaya. Waana mid wixii naga saacido waaye gumaystayaashii inay aad iyo aad ugu dhibanaadaan inay Soomaalida inay kontroolaan.
Inay control ta kalena inuu dhulku ballaadhino xataa waayo qof oo degan maba tihidba meel kasta aadaya marka dhulku ballaadhano.
Taasaa keeni Hadba meeshu Roob u fiican yahay baa kusii durki un. Waa guryo dhaqameedkii qowmiyaddii la yidhaahdo Amxara. How are you, madam? This one is an Amhara house. This one is Amhara house. That one is Oromo, right?
ከዛ ጋር እኮ እንትን አለ።
Oh. Huh? Do you know English?
English ብቻ ነው።
I know English.
You know English? Oh, that's good. How are you? How are you, sir?
Okay.
Okay. They told me this one is an Habesha house.
Habesha house. Amara and Tigray.
Oh, Amhara, Amhara, Tigray.
Culture, house.
This one, the house is this one.
Yes.
It's called, can we say Habesha house?
Habesha house.
Okay, and this one?
Culture.
Culture, yeah, culturally. And this one?
This.
Yeah.
Debub.
Dabub. Okay, okay.
Gurage. Gurage.
Gurage, Dabub.
Hadiya and another.
Another Central Ethiopia, mostly. Okay, I know that one. For me, I come from there. You see that one?
Oromo.
No, Somali, Somali.
Eh,
Yeah, that one, Somali.
Yeah, Somali.
Yeah.
Adari.
E Harari. Yeah.
Harari.
Harari, yeah. For me, I'm a Somali. Do you understand Somali?
Yes.
Af Somali taqaanaa?
Finish, finish.
In yar.
Finish.
In yar yar. Isi gacanta. In yar yar dheh. In yar, in yar.
Iyer, iyer.
Ah, yes.
Iyer, iyer.
Okay. I wanna see, waxaan fiiri rabaa midka dhabuubka.
Debub.
Okay. Midkan waxaa la yidhi waxaa iskale dhabuub ilaahay qowmiyado kale oo aad iyo aad u badan saasoo kale u dego. Dhabuubta meeshay degan yihiin waxaa la dhahaa qowmiyada ugu badan Ethiopia halkay ka soo baxaan waa gobolkooda. Marka meeshan waa meel aad iyo aad cool waa runtii aan ka helay, iska yara qabow, kala arag, maasha Allah. Ya salaam. Ah, good. I like people who are living peacefully together.
But where is the Somali? Why did you put the Somali people culture, camel?
Yes.
Camel, camel.
It is good.
Yeah.
Ethiopian. Ethiopian culture.
Culture, yeah. You put now you put camel like that, and you put the family oday.
Okay. It is good.
Yeah, like here you put
Camel.
Camel, something like that.
Goat.
Yeah.
Another.
Yes. This is now like our house.
House.
Yeah. Somali culture.
I know,
This is. Yeah. Okay, thank you. Okay. Okay, saaxiib yaal, parkan waa park iska yar oo iska yara qabow. Dadka badanaa halkan kuwo badan baa hoostaha geedaha hoostooda iska fadhiyo, iskaga nasanayaan. Hadda waa xilli yara late weeyaan. Waan baxaynaa maanta, ilaahay waxaan ku laabanayna hadduu Ilaahay idmo magaalada Jigjiga. Marka halkan iska imaadaan qof walba. Meeshan waxaan u jeedaa wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar aan u jeedaa. TikTok. Hey beautiful, how are you all doing? Aramanya. Gabdha aad u qurux badan waa. Marka insha Allah waa baxaynaa. Wuxuu kale uu leeyahay baaga facilityyaal sida hadoo kale musqulaha iyo waxyaabahaas si dadka ay ugu xaaji gutaan. Waa meel yar aad shidan. Yo Udini, let's go, man. Hey, fiican fiican, maasha Allah. Okay saaxib yaal, waddadan ugu weyn miya magaalada? This is the biggest road. Ma la dhihi karaa waa waddada ugu weyn?
Haa, waa la dhihi karaa.
Okay saaxib yaal, magaalada Dhirra waxaa la dhahaa, sida aan ka akhristay internetka, 2004-tii horta waxaa loo bedelay wax la yidhaahdo federaal ay u noqotay, macnaha city laga dhigay, charter city, macnaha magaalo ayada ismaamusho. Waxaana ka dhigtay dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ayaa sidaa ka dhigtay. Intii ka horreysay 1993 xilligii la aasaasayey kililkii Soomaalida ama regionka Soomaalida, waxay rabeen, Soomaalidu waxay rabtay in macnaha halkan ay u noqoto caasimad yay rabtay. Deetana qowmiyadda la yidhaahdo Oromia amaba the Oromia region ayaa ka soo yaro horjeesatay oo waxay dhahdeen macnaha taas macquulgal maa, way kula qabsatay adiga. Marka dowladda federaalka ayadoo iska ilaalinayso khalalaase dhul ku saabsan oo isqabsi ah, labada kilin inay isqabsadaan, buuq iyo waxyaaba noocaas ka cararayso, ayaa magaalada Dirdhaba waxay u beddeshay magaalo federaal ah oo sidii Addis Ababa camal ahaana. Marka hadda waxaa la dhihi karaa magaalooyinka ugu waaweyn waddankan waxaa weeye Addis Ababa u weyn, Dirdhaba soo raacda administratively magaalo ahaan magaalada ugu weyn.
Soomaalida iyo Oromada isbedesho shantii sanaba mar xilka inuu qabto magaaladan maamulaya.
Hadda. Sax. Okay, marka macnaha waa magaalo oo ayada ismaamusho, boolis bay leeyihiin oo boolis aga toos u leh.
Iyagoo gaar ahaa.
Okay, markii loo fiiriyo halkan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkan aad waxaad moodaa macnaha qof kula hadlaya ma jiro, kamerada seertaas kaga duubay.
Ka furfuran yihiin.
Ha, boolis kula hadlaya ma lahan. Jigjigaad oo kale misena magaalooyinkan soo mariyay oo kale, qofkana kamera saan oo kale askugu hor wado oo aska duubto, mararka qaar way yara adkaanaysay. Dadka qof walba Soomaaliya haddaan horta kamerada aad iyo aad baan sensitive ugu nahay, xasaasiyad baan ka qabnaa.
Mannaariyaa.
Mannaariyaa.
Saido.
Saido. Okay. Saaxiib yaal, Jigjigaan ku laabanaynaa. Hey, oraa Dini. Hello. Laba kursi ma haysaa? Two seats.
Laba kursi way hayaan galte.
Meeqa saacad tigi Jigjiga?
Ilaahay gargaar ba.
Hadee how many hours aa qaadatiin?